Laakiin maanta waa kuleel, Soomaaliga ma fiicna.
Soomaali waa ilowday.
Markuu yara gubto waan dibiraya.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo mas-uuliyiin dowlad-goboleedka Waqooyi Bariya oo qaabilay mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka iyo wafdi heer caalami ah. Mas-uuliyiintan ajaanibta oo magaalada Laascaanood u gaaray howlo shaqo oo maamulka Waqooyi Bari ka bilaabanaya. Mas-uuliyiintan oo toddobaad ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay gaareen daafaha magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan oo ay ka bilaabanayaan howlo shaqo iyo mashaariic kala duwan, iyadoo horey ee mas-uuliyiintan magaalada Laascaanood ay ugu soo dhoweeyeen wasiirka biyaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ku soo dhoweeyey maalmo ka hor magaalada Laascaanood ah, iyadoo ay uga sii gudbeen deegaano kala duwan iyo howlo shaqo oo maamulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ka bilaabayaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiintan oo muddo toddobaad ah ee ku bartay luuqadda af Soomaaliga iyo sawir kooban uu ka bixiyey amniga magaalada Laascaanood iyo horumarka ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo Garaad Jaamac oo ballanqaadyo culus u sameeyey cid walba oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari kala shaqeynaysa horumarka. Madhaba in mas-uuliyiintan ay qeyb ka yihiin baaritaanada shidaalka ceelka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo kormeerkooda. Xogo ku aadan safarka magaalada Laascaanood ee wafdigan iyo howlaha shaqee halkaasi, mashaariicda laga hirgelinaya deegaano kala duwan oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, goobaha gaarka oo ay gaareen mas-uuliyiintan, xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo taariikh hor le dhigaysa amniga magaalada Laascaanood oo ay bogaadiyeen wafdigan heerka caalami, xogihii ugu dambeeyey ujeedka wafdigan halka ay ku wajahan yihiin iyo guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Marka horese intaanu guda gelin, fadla muuqaalka la egtaabo oo u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad marowliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ee kugula wadaagno. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naaneysa Garaad Mideeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa qaabilay mas-uuliyiin beesha caalamka ah iyo wafdi mas-uuliyiin oo magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari muddo toddobaad ah ka waday howlo shaqo, kormeer iyo sidoo kale gaarsiinta halkaasi ee howlo shaqo oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi kaga qeyb qaadanayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdigan beesha caalamka ayaa ku kulmay magaalada Laascaanood ah, iyada oo garaadka uu u sameeyey ee soo dhoweyn iyo martiqaada wafdigan heerka caalami ee ku sugan magaalada Laascaanood muddada toddobaadka ah. Mas-uuliyiintan ajaanibta ah oo magaalada Laascaanood u gaaray howlo shaqo oo maamulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ka bilaabanaya ayaa mas-uuliyiintan waxaa muddo toddobaada ay ku sugnaayeen, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey, caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay horey u gaareen daafaha magaalada deegaano kala duwan iyo sidoo kale magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, iyagoo halkaasi ee ka waday kormeer, howlo shaqo iyo sidoo kale mashaariic kala duwan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wafdigan sare iyo mas-uuliyiintan ayaa magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi kala duwan ee ka qabtay howlo shaqo oo ka bilaabanaya dhowaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyagoo halkaasi u gaaray tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale waxa ay wafdigan muddo toddobaad ku dhow ku sugan magaalada Laascaanood horey ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ah wasiirka biyaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo maalmo ka hor ay ku soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood, sidoo kalena uga ambabaxay safar daafaha magaalada iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi ay u gaareen howlo shaqo, sidoo kalena ay soo bandhigeen muuqaalada halkaasi gaaridda mas-uuliyiintan oo ay hogaaminayeen wasiirka biyaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo muddo maalmaha kala shaqeynayey howlaha shaqee ee mas-uuliyiintan wafdiga heerka caalamiga ee gaaray deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn waxa ee maanta u sameeyey soo dhoweyn iyo martiqaada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo soo dhoweeyey, sidoo kalena halkaasi ee kula qaatay wakhti kooban. Sidoo kale mid ka mid ah ee wafdigan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari gaaray ee beesha caalamka ayaa muddo kooban ku bartay oo toddobaada af Soomaaliga, isagoo ereyo kooban ee ku qeexay amniga magaalada Laascaanood, howlaha ka soconaya, horumarka ka jira.
Iyo guud ahaan xaaladda xilligan, isagoo sidoo kale bogaadiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidoo kalena sheegay in uu ku dhow yahay magaalada Laascaanood, aadna ugu faraxsan yahay in halkaasi uu soo gaaro. Sidoo kalena uu sheegay inuu la kulmay dad aad u wanaagsan iyo maamul ee shaqo oo halkaasi ee ku sugan, iyada oo sidoo kale ee mas-uuliyiintan maalmihii ugu dambeeyey gaarayeen daafaha magaalada, goobo kala duwan oo laga fulinayo howlo shaqo, mashaariic iyo sidoo kale howlo kale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyaga oo markaasi halkaasi ay gaarayeen golo wasiiraah iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb kala ahaa gaaridda halkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee maalmo ka hor kala qeyb galay socdaal ay ku tageen daafaha magaalada iyo deegaano kala duwan ayaa sidoo kale soo bandhigay howlaha shaqo ee halkaasi ay u gaareen iyo sidoo kale gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiintan. Sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta ee wafdigan ee magaalada Laascaanood uu goor dhoweyd ee ku soo dhoweeyey, sidoo kalena uu ku qaabilay martisharafka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa sawir kooban ka bixiyey amniga iyo horumarka magaalada Laascaanood ah. Isaga oo soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee kadib hadlay ayuu sheegay in uu markaasi magaalada Laascaanood uu ugu yimid amni iyo sidoo kale shaqo maamul oo ka socota magaalada Laascaanood ah. Sidoo kalena Garaad Jaamac uga mahad celiyey sida ugu soo dhoweeyey iyo martiqaadkan ugu sameeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ballanqaadyo culus u sameeyey cid walba oo magaalada Laascaanood ee timaada, sidoo kalena markaasi ee qeyb ka ah horumarka iyo sidoo kale ee ka shaqeynta howlaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madhaba in mas-uuliyiintan ay qeyb ka yihiin baaritaanada shidaal iyo kormeerka ee shidaalka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Gebi ahaanba xogahaasi ayaa meesha ka saaraya, iyadoo mas-uuliyiintan halkaasi u gaareen howlaha kala duwan ee shaqo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo markaasi shakhsiyaadka qaar ee halkaasi gaaray, iyadoo gebi ahaanba markaasi mas-uuliyiintan ay u gaareen halkaasi howlo ee ka duwan sida ay inala wadaageen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo howlo shaqo oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo arrimo kale ayay halkaasi ee u gaareen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya safarka iyo socdaalka ay ku gaareen magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale oo lagu sheegay inuu yahay safar shaqo oo halkaasi ay u gaareen mas-uuliyiintan. Sidoo kale wafdigan sare ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in gaaridooda halkaasi ay furo u noqon doonto inay yimaadaan madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah beesha caalamka, xilli horey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ah uu u sheegay dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta Al Carabiya ee ka mid ah kuwooda ee ugu afka dheer ee Bariga Dhexe in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay in si furan ay u gaaraan markaasi hay-adaha kala duwan ee dowliga ah, beesha caalamka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan, isaga oo si cad u sheegay in dadkaasi iyo deegaanadaasi si madax bannaan ay u helayaan markaasi mashaariicda dowlad goboleed, iyagoo la mida dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waraysiga ayuu si cad ugu sheegay sidoo kale in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yihiin deegaano taariikhiya, sidoo kalena ah dhul ee aada u wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaaridda halkaasi ee hay-adaha kala duwan, beesha caalamka iyo guud ahaana markaasi mashaariicda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay la mid yihiin maamulada kale ee dalka ka jira, sidoo kalena markaasi si gaara ay u leeyihiin xuquuqda deegaan iyo maamul ee gaaridda halkaasi, iyadoo mas-uuliyiintan ee wafdiga ee gaaray magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey noqonayaana wafdi ee ugu horreeyey ee halkaasi gaara, xilli markii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari isaga uu la kulmayey ee beesha caalamka uu si gaara ugula kulmay magaalada Muqdisho, sida safiirada dalalka Turkiga, Talyaaniga, Shiinaha, ee Qatar iyo dalal kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee wafdigan ay halkaasi gaaraan, sidoo kalena ay si weyn u bogaadiyaan waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ah ee amniga iyo sidoo kale guud ahaan howlaha shaqo ee magaalada Laascaanood ee maamulka uu halkaasi ee ka wado. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo wafdigan soo dhoweeyey, sidoo kalena halkaasi kula kulmay, ayaa bogaadiyey, sidoo kalena tilmaamay in si wanaagsan oo amni iyo horumar ah markaasi ay ku joogaan deegaanadan, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan cid walba oo kala shaqeynaysa horumarka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida uu hadalka ee u dhigay. Wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, gaaridda deegaano kala duwan, goobaha halkaasi ee shaqo iyo soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sida tan u dhignaa.
Ti'n maanta waa kuleel Soomaaliga ma fiicna.
Markuu yara gubto waan dibiraya.
Thank you very much.
Like that's also.
Qof kale marba.
Abuuri xargega, wasiirka biyaha iyo macdanta Cali Dhakaawe, Jeritos nin cadaan oo halkan la keenay oo research samaynaya, Seer Cabdiqani waxa weeye. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo rag kale oo